Istaahil surweel ay siibto qofka urinayaa waaye, dirac ay siibtaa wala la taabo karin, fadalada najaasta oo kaadada iska dhaqin. Marka ninka Qanja Weyne inuu habaaran yahay ani iisoo baxday. Qanja Weyne wuu habaaran yahay, qof caadiya ma ahan, qof normalana ma aha Qanja Weyne. Sida saxda ah, qof duceysan oo maxaa la dhihi jiray waalidkiis u duceeyeen, waxaas ma ku dhici karaan. Waxyaalaha ku dhacaya Qanja Weyne waxyaala loo dul qaadan kara ma ahan. Waa wax tusaale noogu filan Qanja Weyne inuu maxaa la dhihi jiray meel laga haysto balaayada foolxumada badan leh. Maxaa la dhihi jiray qof xun yahane waxaa cadeynayso sidoo maxaa la dhihi jiray hooyadiis loo caynayo oo hooyadiis uusan uga xumaan haynin, oo waalidkiisa oo qabrigala loo caynayo uusan ka danqanaynin. Waxay noo cadeynaya Qanja Weyne inuu maxaa la dhihi jiray uu habaaran yahay. Ma istaahil surweelkayga sanka saara kulahaa, bal habartaas wixii noola hor timid, maxaa surweel san la saarto? Istaahil surweelka isiibtiyaa sanka saara karo? Haa, surweelkayga sanka saara diiday. Waxay dhahdaa afkaaga uu urayaa. Yaa ka ur badan oo ka fadalo badan baasha xunta ahoo dukaafada ahoo wasaqda badan oo jilifta badan leh. Isagana wuu ka daran yahay baastarka qanjaha weyn loo alii rasuul aqoon, xaaraan iyo macsi iyo fisqi iyo alakadheeriyo iskula joogaan labadoodaba. Marka hala riboodo, shaqo fiican aa haysiin. Shalay waxaa arkaya leefkeeda laba mar miyaa wuu xirmay. Haddaa saan lagu wado hal qoraal aa wada dirtiin inay naagtan gabdhaha yarkaa farfarayso ee shuubo weyn tahay oo alle iyo rasuul aysan aqoonin, ya waa inaan la dagaalano, fahmaysaa? Marka tiimkan shaqo fiican ay haayaan, waa ay ku dhiirigelinaa.
Cismaan Garba Weyne wuuna wareeriyey, laakiin dee lagama caajisayo. Waqti baa lagu luminayaa. Habeenkii 9 saac baa la seexanayaa. Aniga haddeer Afrikaan joogaa, waa duhur bay haddeer noo tahay. Duhurkii waa la iska seexdaa, waa og tahay. Waxaan u seexan weynay Cismaan waa inuu xijaab xidho oo uu naag noqdo, ama waa inuu shaari surwaal xidho nin noqdo. Haa, labada dhinac dhinacun inuu isugu leexdo baan waqtigeega ugu luminaynaa, ma garateen? Naago badan baa hadaaya arkay qolka Cumar, inanka Cumara isku qarxinaya. Ilma adeeryaal, luuqa intaa Cismaan Garba Weyne u gashaa, shaari surwaal xidho, jeega xiira dhaha. Annaga isku kaay qarxinina. Annaga meeshan qabiil ma qorno, qofkii xun dhulkaanu ka taagayna. Hadday hooyaday aabbahay dhaleen xitaa waxba nagama gelin. Cismaan Garba Weyne lifti buu soo qaatay, dabaduu soo durtay, naasuhuu soo durtay, dumar baan ahay buu yidhi. Weli noomuu caddaynin in adeer inuu dumar yahay. Reerkoodii waa noo caddayn waayeen. Ilaa qof cirka ka soo dhacay, qof dhul ka soo baxay ma jirto. Qof walba hooyo iyo aabaa dhalay. Haddii hooyadii aabihii dhinteen xitaa adeer iyo eedu leeyahay. Marka ani haw waxaa annaga kuma mashquulsaninba. Islaanti baa nidhi soo hadal. Dee markay qof hooyaa hadasho waa ogtihiin. Family fadara sidii loo galay waa idinkii ogaa. Markay gabadha hooyadeed halkaa timay tiri, gabadhayda ninkaa xoog buu igaga kaxaystay, xoog buu igaga haystaa, naagtaa balaayadii wasmadii qurug ka sheekaynaysaa, hooyadeed baan ahay. Dee gabadhayda waxaan kugu dhihi raalli kama yihiin inay waxaa ka hadasho. Daqiiqadiiba Soomaali weyn markay hooyadii soo hadashay, ixtiraam hooyada loo hayo, dhulkaa lala jaray. Marka Cismaanna waxaanu jecelnahay insha Allah hooyadii shalay iyadoo Bakaaraha dhex maraysaan anigu wacay, mar baa lambarkeeda halkaa lasoo dhigay. Yaa waaye waryaa, yaa isoo wacooyo bay tiri, way igu jarta. Ma garat? Insha Allah waxaan rajeynaya iyaduna inay timaado ay xaqiiqada ka hadasho oo ay tiri hadda waxa kane in adeer waa weligeed baa dee qofku uu xumaan jiray, inay dee runta dee noo sheegto baan iyadana rajaynaynaa insha Allah. Qanjiqaan dadku waxay la yaaban yihiin marka la leeyahay kastuumadayda ama nigiskayga hoo urso. Haddii la doono biyaha kastuumadii nigiska lagu dhex ridaa shaah loogu karin jiray. Idigu moor baa u haysaan meesha tan in adeer siraa la kala hayaa. Saddex nin baa meel ku wada noolaa, labadaa nin nin kaloo Carab oo la noolaa baa jidha. Waa la iswada dubeeyey, fiidiyoyaa la kala hayaa, waa la kala dhacayaa. Qof qof runta u sheegi karaa ma jirto. Haa, nin raga oo afkaagaa uraya laleeyahay oo kastuumo xuna quruntay oo siil xuna baqbaqle laga soo saaray sanka loo saaray in adeer ma jirto. Marka waxa weeye isaguna Qanjaqaan dantiisa waa yaqaanaa, meesha waa qurbo. Hadduu feer dusha kaga handaraabi lahaa ayuu hal feer ku dhufan lahaana. Alla walaahi bilaahi talaa waa idilay nintaan, nintaan waa idilay. Shalay way ku qaraartay. Qolkii weynaa markaan ka xirnay qaraar baa ka keenay, way qaraartay. Qofkaas wuu qaraaray, hiidkaa gaadhay maqli jidhay. Isna wuu dhex raaciyey, wuxuu yidhi haa 800 baa ku daawanaya, waa caadi. Wallaahi bilaahi la jimiin baynu nahay. 800 baa ku daawanaya, laakiin 100 qof haddii meel laysugu keeno buu yidhi waa dad badan. Hadda saas maan GB ku noqday, way ku qaraartay. Taa darteed baa kastuumo meel ku laalaaban oo 1990 iyo Yahuudi waagay TikToka soo gashay ay dhiigga caadada ku heshay, saa dartii bay usoo saarta oo ninka raggaa ay ugu bahdilaysa. Nin raggana maahay, makhnuudkan maalin walba hooyadii lagu horcaayo. Annagu ma kala jeclin walaal.
Labadoodaba anigu waan dul istaagaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan labadoodana qabiiladooda nibcayn, laakiin waa laba qof oo fadaraa walaal. Fadarada walaal waa la buufinayaa, sida cayaanka loo buufiyaa loo buufinayaa. Haa, qanjeeqaan biilkii baa ka go'ay walaal. Qanjeeqaan cadar $300 buu u bartay. GB baa la noqday, qolkii weynaa baa la ribooday, wadna xanuun bay ku tahay walaal. Taaseed run baa inii sheegaya wallaahi anigu. Waa la karbaashayaa, dhulkaa laga taagayaa, nin ragoo maalin walba hooyadii lagu horcaayo lagu bahdilayo, qabiilkiisii way naceen, cid u hiilinaysaa ma jirto, ma garat. Marka in adeer macan cid u baahani ma jirto, thank you. Waxaan kur qof rabaa ma jirto, waa wax qurmay, waa wax bahdilan, laakiin garbajikin walaal de weli rajaa laga leeyahay. Daaqadaha naloo soo qabsanaya, qabiiladayadii baa la caayaya, annagaygii baa dhulka nalaga taagaya, islaamo wada jiibiya. Istaahil maxaa laga rabaa? Yahoy yahoy, istaahil maxaa laga rabaa bay leeyihiin. Istaahil ma jirto walaal, waa Cismaan. Dee Cismaan naga qabsada walaalo. Cismaan hurda la'aan buu nagu riday, nagama qabsan kartaan miyaa walaalo? Naga kaxaysta, luuqa u gala. Jarmal yaa joogo islaama? Meeye Isaaqii iyo Hawiyihii Soomaalidii joogtay? Maa gurigeeda loogu tago la xidho oo dharka lagu qaqabto, oo hadduu nin yahay naloo soo sheego, oo hadday naag tahay la dhaho wareedha waa dambaabteen, Ilaahayna u toobad celiya, qofkani waa qof dumara. Soomaalidu isuma naxda miya mise gaaladay ka baqaan? Haddeer hadday waxaan kuri ay joogto gobollada Soomaaliya, wallahi waa ugu tegi lahaa, amba aan waaniyo amba aan xabsi la galeen, siun baan yeeli lahayn. Laakiin walaal macaan, halkaana noo soo qabsanaysaan, waa nagu dul ooyeysaan. Annagu de walaal oohin ma rabno, annagu oohin ma rabno. Haa, maqanuud walba halkaasaa la keenayaa. Haddeer qoladan dagaal baan haddeer ku jirnaa. Dagaalkan markaan kasoo jeesano, dagaallo badan oo kaleo na sugayaa jira oo noo yaalla. Haa, dagaallo badan oo qaybi Jigjiga ka soo jeeda, qaybi waqooyi ka soo jeeda, haddeeraan idin dul marayaa. Haa, baa la keenayaa walaal. Aaladda tan qofkii iskeena, ninkii dirac iyo gorgorad xirta isagoo nin ragoo xiiniya leh isbahdilana, waa lagu sii bahdilaya, waa lagu wasayaa. Naagtii iyadoo hooyaa xishoon weyda oo hooyanimadeedii dumarnimadeedi ku xishoon weyda aaladan iskeentana, waa la karbaashaya iyadiyo waxay wadatay, wixii dhalay iyo waxay dhashayba. Annagu meeshan cidna uguma ducayno. Annagayga haddii maanta nala keeno falanqada, waxaan kuri waad jiidaysaan dee. Haa, laakiinse in adeer waxaan aad nagu soo riixaysaan iyo foostooyinkan iyo qabyaaladan iyo dhararaqdan, waxaas anaga naguma socdaan. Cismaan Garba Weyne waxaa la ogyahay inuu lifti soo qaatay. Ninkan dadkii kula noolaa Maleesiya soo sheegay, kuwii Libiya uu la tahriibay, gabdhihii uu la socday, raggii uu guursaday. Ha, annaga marbuu dimaashigeen noqon gaaray haddaan weliba Isaaq nahay. Nin Isaaqa xitaa mehersaday oo naag mooday. Mar allaali markuu yiri saa alaabtii ugu hagaaji buu arkay alaabtiisiiba ka weyn. Qalbadaa jabta, orodkuu orday, weli naag muu guursan baa lay ninkii. Sidii qof waalan buu noqday. Hadda waxaasoo dhan baa annaga dhagaha ayaga kusoo dhacaya, waxna nooma caddaynaysaan. Halkaana waxaad doonaysaa inaad sawir nala gashaan oo aan meeg idinla qaadano. Inaad anagu meeg idinla qaadan mayno. Abgaal iyo Hawiyana waa reer sharaf leh, Majeerteeni Hartina waa reer sharaf leh. Labadaa maqnuud ee meesha isku haysta ee Soomaali lacagteeda maalin walba daraamo cusub u keenaya, ee dhaqan xumada wada, ee surwaalka dhiiggale la wareegaya, ee waxaan kur TikTok ku dhex kaadinaya, ee nagu dhex xaaraya, ee dhuusada nagu wada, ee qurunka nagu wada, waa lasoo afjaraya walaa. Caruur baa meesha tan noo daawata, dhalinyaro bilaa caqli oo cilaa iskuula baa jira, gabdho yararoo aan la guursanin baa sharaftii laga qaadaya. Saddex god baan leeyahay buuri Cismaan. Saddexda god dee ha noo soo duubo walaa. Annaga saddexda god intuu noo soo duubo si caadiya, sidii fiidiyowgiisii isagoo la qaraacayo loo keenay, saddexda godna walaal ha noogu keeno. Haa, hadduu naag caadiya yahayna bahalkiisa ha noo soo duubo. Bahalkan madax baa ka soo baxday iyo waxaa ka soo baxa culimo awdiin baa ka soo baxa. Ma qof uu bahalkan u cusub yahay baa jira? Carruurta yararka unbaa laga ilaaliyaa. Ha, dhac ha nooga soo siiya. Walba carruurta yarka qalbadooda wuxuu ku waday dhibaato iyo xumaan iyo balaayu ka sheekeynayay. Cismaanoo walaal ma isa soo cadays. Anuu qolada sugaysa baan ka mid ah. Anuu mana xishoodo mana qajilo. Hal mar dhac dhac ka soo sii. Maalin dhowda waa nala ballanta, waxaa tiri wallaahi bilaahi talaahi waan idin tusayaa baa tiri. Duqda daalan baa waxay kugu tiri maya maya maya, aayoy iska dhaaf, aayoy dadkaan yay ku wareerin. Habar iyaduba qabcadahoo sagaalkeeda ciyaal ahaa ee kala buufbaaftaa meelay kaga warranta garan weyde baa eedan ku ahay kugu qancinaysa. Okay, waa nala ballanta. Anuu bahalkii baan sugayay isagoo sidiisa inaad indhaha naga soo geliso. Dhabar xunoo uskag weyn oo madow oo gantafuuriya baad sidaa intaad u kala jeedsatay, futo yaroo xunoo wada heer heera baad na tusta.
Kaamaanaan sugaynina, kii dumarkaanu kaa sugaynay. Annagu dharkaygaanu inaadeer loo ku xidhanaynaa, kii shaligayaga, kastuumadeeda, diracayaga, dumarnimadayada, hooyanimadayada loog baanu ku xidhanaynaa. Nin qaniisoo maqnuudana nama oran karo uur baan leeyahay oo bilaa makaana. Ha, halkaa intuu noo soo fadhiisto dumarkama ceebayn kara walaal. Waxay saddexda god iminka intayna halkaa saaran dumar ba qof saddex god labaa jira, naguma baashaali karo. Waa in la riboodaa, waa in giftiga laga jaraa. Haddaa aragtaan Cismaan Garba Weyne qof la soo qabsaday giim, qofkaa kaleynu ku yaacaynaa, u ciyaaraynaa, qofkaasaynu u badinaynaa. Soo Soomaali maaha? Qof isaga dhaama hadduu yahay, isagaynu lacagteenna siinaynaa. Ha, qof walba wax u dira buu falowgaranaya, abaal buu uga hayaa. Hadday giim noqoto, qofka isaga kasoo horjeeda, Ilaahow reerkiisa may noqdaan, kaasaan la safaraynaa, waan riboodaynaa, waan iska kaxaynaynaa, qurunkiisa waanu iska saaraynaa. Ha, ama nin buu noqon oo jeegadiisibuu xiiran sidii uu Daahir Calisow sheegayay, oo naasahan iyo waxaan iyo hoolmoonkii raggaa lagu furaya, waxaan oo dhan waa la daminayaa. Dadkii soo saaray naasahan iyo fitadan iminkaba way noolnool yihiin. Haddeerna iyagunbaa dib u celinaya oo wiil caadiya buu inoo noqonayaa, dee waynu u ducaynaynaa, tabliiq baynu ku daraynaa. Ha, haddii kale soo maaha, naag buu noqonayaa, farahaynu ka qaadanaa, xijaab baynu u gelinaynaa, waynu caawinaynaa. Dee qof dumar inaga inala mida bay noqonaysaa. Ha, waynanu waaninaynaa. Laakiin nin iyo naag isku jira, anigu fiidiyowgii aan daawaday, dee inaadeer waa naag, laygama dhaadhicin karo. Nin dhabar weyn oo fitada laga wasayan anigu arka, maxaa qaldan? Laygama dhaadhicin karo de walaal, waa naag. Ha noo soo caddeeya naagii daaqadaha noo soo qabsanaya, isku kaaya qarxinaya jibiyada ahaa. Inaadeer macaan dhulkaa laga taagayaa, waqti baanu ku luminaynaa, aakhiraanu ka xidhaynaa. Say wallaahi baanu wadanaa gacanta u fadhido laandheerayaalo boqortooye ah oo waxaan kuri sidaa wax u kala tuuraya oo riboodaya. Kuwa akoonada waaweyn le baan luuqa u gelaynaa, naga ribooda baanu leenahay, dhulka la gooya. Ha, carruurtii yariiskaayde, ciyaal iskuulkaaydi iyo kuwii dugsiga qur-aankii malcaamadda loo diray baa waxay leeyihin garba chicken garb. Waa 4 jir iyo 5 jir baa magaceedii ku heesaya. Maxay tahay markaa mustaqbalka yaalla? Waa ogtihiin iminka Soomaalida ciyaalka yararkaa haddaan mobil loo dhiibin xitaa waxba ma bartaan. Wiilal yararoo 13 jiraa baa daawanaya iyo gabdho yararoo 12 jiraa. Waxay leedahay laysmaba furaba, ninku hadduu ifurxalay buu iwasabay ku tiri. Haye, maxaad ka bedeli kartaa markaa adigu? Carruurtaadii baa waxaa daawanaysa. Maxaa qabiilkaa quseeya? Qofku hadduu xun yahay reer ma matelo. Ninkan qaniiska ee maqnuudka waa la wasayaa. Rashka xaaraayow, adigana inaadan way kaaga dhammaatay. Barfuun dambe $300 ma jirto. Haa, chicken damba, chicken waa basta no loog baanu ku xidhnay. Soomaali weyn baa loog ku xidhnay iyo dadkii xaqudirirka ahaa. Chicken waa basta dambe oo la cunayo oo hadhowna na lagu soo kala qabanayo, hooyo na lagu dulcaayo, no. Ha, qofka hooyadii wuxuu ka naxaa markuu in yar un xishood ku jiro. Hooyadan iyo waxaan aa ka sheekaynaysaba, ninkan wuxuu ka jecel yahay free fucking money, lacagta ay siinayso. Ninkan cadar $300 baa loo soo gadaa. Ma cadar $300 baa idinku u haysaan? Qolalkaasaa saarantiino, waxaa leedihin hooyadii baa lacaay, hooyadii baa cadarku ka jecel yahay.
Qadii shalayto TikTokii waa xirmay, TikTokeedii waa xirmay. Screenshot waa kasoo qaaday oo dad maanta dhan waxaa la wareegaya dadka TikTokada si fiican u fahma baan inaan weydiiyo waxa maxay ka wadaan. Live ma soo geli karto, laakiin wax way soo gelgelin kartaa. 5 sano ka xiran yahay. Kawdhahaya horta khayr Allah idin siiyo intii shala shaqaysay. Ilaahay dartiisaad u maaragtay hawsha u qabateen, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Inta hadashay, inta ka qaylisay, inta shaqada qabatay, inta gargaraacday, inta kulligiin oo dhan, wallaahi bilaa ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waayo kuwan fusuq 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 way dhaafeen. Heer hadda waxaa dadkiina ka dhaadhiciyaan laba qof inta isfuray 100 sano isfuray, haddana isla jooga, carruurtii ka dhalanaya inay dhahaan waa beebiyadeni. Marka waa dhaqan xun ay haddana nagu wada, ayagoo awalba fusuq iyo balaayo isfufuushay wax kasta ka sheegi jireen bay haddana wax nagu dareenba inay dadka masaakiinta iyo carruurta yaryar oo hadda maaragtay gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar soo kicin fusuq laisku joogi karo caadina. De haddaad ka dhashaan hadhow tildhoo cunugaygii waa kanaaya igu soo duceeyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa naga qabanaya. Waxaanan halkan waxaan rabaa qof walba markuu respect ama dadka kale ama meelaha kale joogtaanba, hadduu indhaho baxa orda soo dacweeya, soo dacweeya. Horta shalay intii baxday Allah ajir ka siiyo, waa shaqaysay. Anigu ma islahayn, laakiin alxamdulilah hal mar baa hal wax halkan respect uu ku yiri kan waa tii la tirinaya nambarka toddobaad ku dacweeye, saan dhaqaajiye, tii baa lagu baxay. Ilaahayna taasuu nagu ajar nagu siiyo, Ilaahayna maaragta naga aqbalay.
Runteed weeye waxay Korea sheegayso, qaluubta dadkan ha laga necbaado, waayo waxani way dhaaftay midii caadigeed walaalnimo iyo maaragtay islaamnimo loogu naxariisan lahaa. Dadkan weji ma laha, weji Ilaahay hadday ku gudbaan maxaa adi ka suganaysaa? Tii Ilaahay oo furitaanka Qur-aan kusoo dejiyey oo guurka Qur-aan kusoo dejiyey baa la beeneeyey, ay caadi u fadhiyaan. Marka maxaa marka Ilaahay hadday ka xishoon waayeen, see ugu xishoonaysaa?